Iska qaad. Ciisaad ceebaysa, ummaddii baad ceebaysa, dadkii baad ceebaysa, caalamkii baa kula yaaban, ummaddii baa kula yaaban. Wasiirka gaashaandhigow, Ilaahay ceebtaada ma asturo, Ilaahay ceebtaada ma asturo. Imankaad dabeetana ku waalanaysaa sidaa umaanaan jeedin, sidaa umaanaan jeedin. Seebaad haddaa u jeedi? Maxaad u jeeddaa haddaa markaad meesha tegaysay? Maxaad u jeeday dee markuu Maxamed Case qoryihii soo gurtay ee Gadabiirsi qoryihii soo gurtay ay ku yidhahdeen ashahaadaba gaari maysid oo ashahaadaba qabsan maysid baad ku leedahay? Jabuuti ayaanu dee annagu galnayoo Saylac annagaa lahaynoo Jabuuti baanu dee Jabuuti adaad gashay u qabo, annagu ma Jabuuti gal baanu ku nidhi. Caqliyadaada iyo maskaxadda xukuumadda Muuse Biixi waata ku siisay inay intood reerkiina dhex tagto aad ku tira intood odayaal reer miyi iyo masaakiina soo ururiso, haa Maxamed Case, haa Maxamed Case. War Maxamed Case horta ma rag baa la hadlayay mise dumar? Garanba maynaba wixii la hadlayeyba. Waxalla waxaan hadlayey yaa eed Muusow meesha u dirtay wasiirkan gaashaandhigu ma nin buu ahaa mise muxuu ahaa? Ma nin buu ahaa mise gabadh? Garanba maynaba. Ummadiiba way la yaabanta. Nin iyo adeere baa wuxuu odhan jiray oo sanaba la odhan jiray ayaa Hawd u tukaday oo Cabdi Bari ah. Nimankii Cabdi Bari ee gobta ah Hawd buu u tukaday. Dowladdii Soomaaliya u yeedhay, markaasay ku tiri baabuur buu lahaayo isagii nin qudxur laydhaa ayaa u yeedho. Markaasay lagu yidhi baabuurtan SNMta waxu qaadqaadaa. Isaguna daacad buu ahaayo reermihii buu u shaqaynayey. Dabeedna sanna baa yidhi maxaa imikana leediin? CID dii ku yidhi waar iminka maxaana leediin ee na leediin? Sanna baa dabeetana lagu yidhi gaadhigaanu baadhbaanaynaa. Sanna baa CID da looga yeedho meeshii buu iskaga tegey. Total meel la yidhaahdo Hargeysa ku taalla, Total halka gooladda marka in yar sidaa loo dhaafo, sanyar meel ay qaadka ku iibin jirtay islaan iyo eedoo sanyar la odhan jiray oo gob ahayd oo nasab ahayd, maqaaxi dhinacaa ka xigta ayuu salaadii dhigtay markii duhur la eedaamay. Markaasaa la yidhi war sanabay sidaad leedo. Sanabaa Hawd u tukaday. Hawd markuu u tukaday ayuu dabeetana yidhi, ayaa la yidhi sanabay Hawd baad u tukatay oo Arjoog baad u tukatay oo Rabasaad u tukatay oo Gaashaamaad u tukatay oo magaaladii Baha Ismaaciishaad u tukatay oo Hawd baad u tukatay oo Baliguba haw kadaa qibladii maahe, qibladii maaha baa lagu yidhi. Sanaboo salaadii ku jiraa ayaa lagu yidhi ninkii Cabdi Bari waar qibladii maaha, qibladii maaha, qibladii maaha. Markaasuu yidhi waar intaanu nin iyo naag mid u noqonayno Hawd baanu u tukanaynaa buu yidhi. Higlada agteeda xagga higladu naga xigtaaba qibladiiya ninkii soo saaray xaggeed inaadan u tukanaysaa suuri xagga higladu naga xigtee, Qoolbulada naga xigee, Gaashaama naga xigee, magaalada Baha Ismaaciil naga xigtee, magaalada Reer Bukur naga xigtee, Balligubadlaanu u tukanaynaaba. Allahu akbar. Sare ka daa, waar ka daa. Markaasuu yidhi wallahi intaanu nin iyo naag mid u noqonayno Hawd baanu u tukanayna. Imanka adigu bari saabka Somalilaanow intaad nin iyo naag mid u noqonayso aamu, Ilaahay iimaankaa kaa qaaday. Intaad nin iyo naag miduu noqonayso kan bari saabka Ciisow, nin iyo naag miduun intaad noqonayso aamus baanu ku leenahay. Waad ceebowday adigoo qaranna ka socda oo dowladdan ka socda ayaa intood reerkiinnii qabatay aad ku tiri Maxamed Case 24 saacadood Gadabiirsi bartan ha kaga guuraan. Markaa Gadabiirsi yaa la dagaalamayey? Yaa la dagaalamaya? Ma dumarka Jabuuti baad u keenaysaa mise kuwa Eritrea? Gadabiirsi ma cidlaad mooday? Maxamed Case ma cidlaad mooday? Ismaaciil Cumar Geellaa ku soo diray. Hadduu ku soo diray waanu eryanne. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku soo diray miyaa? Markaasuu idinku yidhi Maxamed Case ka qaada Saylac. Haye, bal hadda noo kaalay ku dheh. Dumar Eleteriya ah ayaa eryada dowladdan Jabuuti. Hadda waa dumar caadaley, hadda waa dumar umulay, hadda waa dumar dhalaya ayaa eryado Eleteriya ah. Maxamed Casoo Samaroon oo dhan la dhashay oo Isaaq oo dhan la dhashay oo Dir oo dhan la dhashay, wallaahi bilaahi tallaahi in la odhan doono meeshani beri bay Jabuuti ahayd, beri baa Ciise degi jiray, beri baa Ismaaciil Cumar Geelle haystay. Wallahi la odhan doono. Idiga Maxamed Case u iman karaa oo Gadabiirsi u iman karaa. Dee waa haddaanu bilaa dhiignay, dee waa haddaanu bilaa dhaqannay, dee waa haddaanu bilaa dadnimannay.
Eeg, waa markay xukuumadda Jabuuti ay la dagaalamayso. Aniga dadka Ciise iyo reerka Ciise la yidhaahdaa iyo qabiilka Ciise la yidhaahdaa sharaf iyo karaamiyo cisi buu iga mudan yidii. Sharaf iyo karaamiyo cisi ayuu reerka Ciise la yidhahdaa aniga iga mudan yihi. Laakiin siyaasadda meesha ku jirta ee Ismaaciil Cumar Geelle wato, ee dabeetana Muuse uu la soo hadlay, ee wasiirka gaashaandhigga la dhigay, adigu nin iyo naag markaad mid u noqoto markaasaanu kula hadli doonaa. Nin iyo naag midnaba ma tihid, wasiirka gaashaandhigow ee Ciisow. Ismaaciil Cumar Geelle iyo wixii ay wataan iyo Muuse Biixi wuxuu watana waxaanu la hadli doonaa markay Maxamed Case soo doontaan. Markaasaynu wada jawaabi doonaa, markaasay Jabuuti gariiri doontaa. Waxaanu ka liidanaa bay kula tahay dumarka Eritriya kueriyada ayuu Maxamed Case. Wallaahi rag Maxamed Case baa kueriyan doona, wallaahi rag Samaroona baa kueriyan doona. Waa dowladda Jabuuti markan la hadlayo, waa markan dowladda Jabuuti la hadlaye. Reerka Ciise la yidhaahdo sharaf iyo karaamiye cisi bay iga mudan yihiin. Samaroonna sharaf iyo karaamiye cisi bay iga mudan tahay. Waa siyaasadda meesha ku jirta ee uu badhi saabku ka hadlayay. Iimaankaa la kaa qaad. Markaad nin iyo naag, Ilaahay ceebtaada ma astiro, markaad nin iyo naag mid uu noqoto ayaynu eegi doonaa. Intaa waxay iga gaadhsiisaan ka badhi saabka lagu sheegayo ee lala xisaabtami waaye ku jira xukuumadda Somaliland. Midna waxay iga gaadhsiisaan Ismaaciil Cumar Geelle. War Ismaaciil, Maxamed Xasan muxuu kula noqda? Saylac maxay kula noqota? Ma meel Jabuuti ay leedahay miyaa? Haa, meelay Jabuuti leedahay bay kula noqotay miyaa Saylac? Waxa weeye, Ismaaciilow, nin baa gebiyo wuxuu yidhi inaadeer hebelow hadalku wuu kaa qoy waanu kaa dhacay. Adiga iyo Muuseba iyo xukuumaddiisaba iyo xukuumadda Jabuutiba hadalku wuu idinka qoyey waanu idinka dhacay. Mid baan arkayay mar dhaweed hadlayo kule, annagu Jabuuti baanu qabanayoo dee Saylac waanu wada deganayn qoladano. War dadku waa tol iyo xidid be, oo Soomaali waaba tol iyo xidid be iyo xigaale be. 24 saacadood kaga guura inankiina baris, inankiina wasiirka gaashaandhigga ee nin iyo naag midnaba aan ahayn. Annagu horta ma garanayna imika, annagu ma kula hadlaynaa? Nin iyo naag balkuu yahay noo soo sheeg. Saliil xiisaa ma tihid? Wasiirka gaashaandhiggu ma nin baa mise waa naag? Garanba maynaba. Waxa dhex geeyey baanaan garanayn dad wada degan, waxa dhex geeyey baanaan garanayn ummad wada taalla, waxa dhex geeyey baanaan garanayn intuu lacag qaaday uu dabeetana ummad u tegey, uu dabeetana ummad wada taalla isku diray. Maxamed Case markaa ma xaad moodaysaa? Maxamed Case, Maxamed Case ishuu xabad kaala dhacey. Maxamed Case ishuu xabad kaala dhece. Ninna 24 saacadood ka guur lama yidhaah. Taasi waa taa, waa bari saabka iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Bixi iyo xukuumaddiisa markaan la hadlayo. Markaan Ciise la hadlayo sharaf iyo karaama iga mudantiin oo reer baatiin. Markaan la hadlayo Gadabiirsina sharaf iyo karaamiyo Ciisibaa iga mudantiin. Nimanka la yidhaahdo Maxamed Casena waxaan leeyahay, ninkii dee balaayo doonayo Maxamed Case soo doono. Ninkii balaayo doonayo ee balaayo doonayow ee dagaal doonayow ee dirir doonayow ee habaar doonayow ee rogma doonayow ee cawadhax doonayow soo doono adeer, soo doono, balaayo hayaanay. Taana intaasaan kaga tegay. Midda kale ee aan u soo gudbaya, laba qodobuun baan ka hadlayaybe. Wuxuu yidhi saada gabayga waayadan ma tirin sadalladeedii iyo hadba aniga oo daayey ayay waxay dareensiineen balaansaasa maantoo kalaan sayma tiriya. Waxaan qaar munaafiqiina ka maqlaa Habar Jeclo gurmad bay u baahan tahay. Reer aanu ilmaadeernay oo Habar Jeclaa oo goba baa lagu maxaabsadaa, xusbiga Kulmiyaa ku maxaabsadaa. Gurmad bay u baahan yihiin. Waa dagaalkay Muuse iyo wadaan ina Kaahin. Gurmad bay u baahan yihiin. War horta Habar Jeclo waa reer sharaf iyo karaamiye xisiba aniga iga mudan. Hiil hadday u baahdaanna hiil Ilaahay baa duldhigay Habar Jeclo. Hiil Ilaahay baa duldhigay Habar Jeclo. Ilaahay wuxuu ku duldhigay ninka Habar Jeclow. Hiil markaad doonayso eed hiil Isaaq doonayso, Ilaahay wuxuu ku duldhiga, uu kula dejiyey, uu deegaankaaga dhiga, uu Ilaahay intuu idin wada abuuray isku deegaan idinka dhigay. Bal haddee nimankii Garxaajis ee Siciid Garxaajis ee Habar Yoonis baa kula degan. Dabeete anaga ma waxaad naga dhaadhicinaysaa inanka Habar Jeclow iyo inanka ku jira Kulmiyow iyo ka jidagaagayow iyo ka foosta gobolahow Habar Jeclo la soo weeraray oo Daarood soo weeraray ayay Habar Yoonis ku eegaysaa? Beenaale, beenaana dhalay baatay, beenaale munaafiqa baatay. Munaafiqadkaad ka shaqaynaysaa hooyadaaba.
Kale xadka, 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 dee xadka qarankaasi ha soo qabto.